Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxba ha ka hinaasina Somaliland, ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland.
Somaliland oo ku guuleysatay tilaabo istaraatiiji oo muddooyinka lasoo dhaafay Madaxweyne Ciro ka shaqeynayay, taasoo ah sii deynta maxaabiista ku xireed magaalada Laascaanood. Warbixin ayaan kaga haynaa xubno loo diray Laascaanood iyo Firdhiye oo lagu qasbay inuu magacaabo xubno ka shaqeeya sii deynta maxaabiista. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahnaa magaalada Laascaanood oo mar kale fashilmay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa doodii taliyayaasha Somaliland ee ahayd in kooxda huwanta ay lay karto maxaabiista haddii dagaal dhaco ayaa haatan meesha ka baxaya, tan iyo markii magaaladaasi loo diray siyaasiga caanka Jaamac Shabeel. Warbixin ayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa ku guuleysatay tallaab deg deg oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn looga shaqeynayay, taasoo ahayd in maxaabiista la sii daayo, kadib markii taliyayaasha militariga Somaliland ay soo jeediyeen in haddii markaasi aan la dhaqaajin howlgalka ay noqon karto tillaab adag, haddii howlgalkaasi la dhaqaajiyana ay noqon karto mid halisteeda wadata. Sidaas oo kalena waxaa laysku raacay inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkeyd. Haddii taasi dhacdo, waxaa la xaqiijiyey inay noqon doonto tallaab si weyn saameynteeda u leh. Haddaba waxaa soo baxay go'aan adag uu si buuxda dhinacyada u saameeya, waxaana si weyn la leeyahay hanaankaas ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaalada siyaasadeed iyo fahamka ay dhinacyadu aaminsan yihiin. Aragtidan ayaana qayb ka tallaabooyinka siyaasadeed ee dhinacyadu ay gaareen. Si xalkaasi loo gaaro, dhinacyadu waxay sidaasoo kale xaqiijiyeen in fursadahaasi noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee la caddeeyey. Go'aanadan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa tallaabooyin istaraatiiji ah, waxaana si adag laysugu raacay in sii deynta maxaabiista ay tahay qodobada ugu horreeya ee saameynta buuxda leh, ayna tahay dhinacyadu marka hore inay ku dhawaaqaan. Siyaasad guud oo Somaliland ayay ahayd, waxaana Madaxweyne Ciro hortaalay qorshahaas inuu mar hore ku dhawaaqo, waxaana si adag la isku weydiin doonaa isbedelada siyaasadeed ee aragtidan la xiriirta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin aragti weyn oo muhiim ayay noqon doontaa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa qayb ka noqon doonta isbeddel saxa ayay tahay in si weyn loo arkay, waxaana dadka qaarkood u arkayaan tallaab istaraatiiji ah saameyn xooggan ayay u leedahay in qorshahan si weyn loo wada gaaro. Dadka qaarkoodna istaraatiiji muhiim ayay u tahay in dadaalkan la gaarana aragti siyaasadeed ayay bixin kartaa. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan xalkan in isbeddel siyaasadeed loo xaqiijiyo ayaa qorshihiisa muhiim u tahay, waxaana sidaasoo kale la leeyahay aragtidan qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed, isbeddelka iyo go'aanada wax ku oolka, waxaana si buuxda aragtidan loo arkaa mid qiimo u leh. Aragtidan ayaana si weyn u hubi doonta tallaabooyinka istaraatiijiyadeed. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu bixiyeen waxay ahayd qodob saameyntiisa leh, waxaana si buuxda looga hadlayaa go'aanada dhif iyo naadirka ee haatan dhinacyada horyaalla. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanada siyaasadda waxwada qabsiga, waxayna si weyn wax ugu goysaa indhahan in si muuqata loo xaqiijiyo, dadaaladana ay u noqon karto mid aragtideeda leh, si weyn ayayna u saameyn doontaa danaha siyaasadeed ee gobolka horyaalla. Si qodobadaasi loo xaqiijiyo, dadka badankood waxay kaga dhignaa doontaa isbeddel siyaasadeed, waxaana sii deynta maxaabiista lagu dhawaaqayaa asbuuca soo socda. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii laga baajiyey. Jaamac Shabeel oo ah hogaamiye caana oo ka tirsanaa markaasi madaxda Somaliland, muddo dheerna caan ka ahaa magaalada Hargeysa, ayaa ku sugan magaalada Laascaanood si uu wadahadallada u fududeeyo, taas oo ku qasabtay kooxda huwanta inay magacaabaan guddi wadahadallada ka shaqeeya. Arrintan ayaa timid in Somaliland maxaabiista ay wadahadal doorbido tan iyo markii saraakiisha sirdoonka Somaliland ay soo jeediyeen in kooxda huwanta ay yihiin koox maleeshiyaada, nidaam dowladeed aan ilaalinaynin, sharcina aan dhowraynin, haddii dagaal dhaco oo dagaalka lagu jebiyo ay samayn karaan inay weeraraan xubno ka tirsan maxaabiista, sidaasna ay ku layn karaan. Sidaasi darteed in wadahadal lala furo, maxaabiista laga sii daayo, kadibna milatariga Somaliland ay qaadaan howlgalkooda ayuu ahaa qodobkii ugu weynaa oo laysku raacay. In la sii daayo maxaabiista xukuumadda Somaliland siyaasad weyn ayaa ugu jirta, waxayna noqon doontaa qodob istaraatiiji ah, waxayna ka dhignaa doontaa go'aan ku habboon, si weyn ayayna dhinacyada u saameyn doontaa.
Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobkan tallaab istaraatiiji ah ayay noqon doontaa, waxayna caddayn doontaa dadaalada siyaasadeed ay tahay in xalkan la xaqiijiyo. Waxaana si weyn loo gaaray dadaalkan inay tahay mid u baahan hubin deg dega, tillaabo istaraatiijiyeed iyo xaqiijinta go'aan kasta oo mid ah. In la qaato dadaalkan, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqada, isbeddel siyaasadeed ayay u noqon kartaa. Waxaana aragtidan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in xalkan ay noqon karto mid istaraatiijiyadda iyo siyaasadda bixin karta. Sidaas oo kale waxay dhinacyada kaga dhignaa doontaa guul weyn, waxaana arrinkan u muuqataa mid ka mid ah isbeddel muuqda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey ayaa isbeddelka ka qayb qaadan karaa. Iyadoo isbeddelkaas uu taagan yahay, dadka qaarkood waxay u arkayaan faham buuxa oo muhiim ah ayay u tahay dhinacyada, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dadaalada aragtidaasi la xiriirta, walow si weyn dhinacyadu ay u qiimeeyaan aragtidan inay tahay mid ka mid ah danaha siyaasadeed. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan in xal istaraatiiji ah maanta dhinacyada hor yaallo, waxaana dadaalkani u muuqataa in go'aan siyaasadeed la gaaray lana muujiyey aragtida dhabta ah ee xilligan dhinacyada hortaala. Iyadoo Somaliland ay sii wado dadaalkeeda, haddana xubnaha ka shaqeynaya dadaaladan ayaa qiimo weyn markaasi xaqiijiyey, waxaana aragtidan Somaliland kaga dhigan tahay isbeddel siyaasadeed oo taariikhiya markaasi iyo kasbashada dhul ballaaran, taasoo kooxo kala duwan ay muddo ka talinayeen. Waxaana qorshaha Somaliland yahay in dhulkaasi si habboon loola wareego. Tallaabtan ayaana bixi kartaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo muhiima si loo qaato go'aankaas. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan in xalkan ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey, isbeddelka ka qayb qaadan karay, danaha siyaasadeed bixin karay, saameyn siyaasadeedna keeni karay. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan istaraatiijiyadan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana aragtidan ay qayb ka leedahay isbeddel siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimid. Tan ayaana caddayn doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa guulaha ay tahay in lagu dhawaaqo. Sidaas oo kalena waxay arrintan ay bixi doontaa jawaabo dhaba iyo xaqiijinta go'aan kasta oo ay tahay. Sidaas oo kalena waxay la leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxa. Sidaas oo kale waxaa la xaqiijiyey in isbeddelkan la gaaro. Dadaalkanna waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad gaar ah ayayna bixi kartaa, waxaana si weyn loo eegay danaha siyaasadeed ee muhiimka ah, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay qodob istaraatiijiyad gaara u leh. Fursaddaas ayaana bixi karta jawaabo dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, waxaana siyaasad ahaan Somaliland ay siin kartaa qodob ka mid ah inay dhulkeeda dib ula wareegto, xaqiijisana go'aankeeda. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay isbeddel muuqda ayaa qodobkan qayb adag ka ciyaari doonaa. Arrintan ayaana ah qodob xasaasi oo si weyn loo wada sugayo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.